Manaaradii ayaa la dhisaa haddana insha Allah berita maanta haddii Ilaahay karaa noqdo insha Allah saasay howshu socon doontaa. Gudahan waa idin tusi doonaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله. Subax khamiis ah, saacaduna ay tahay 1 saac oo 20 dhiman subaxnimo, gaar ahaan wadanka Soomaali, khaasatan magaalada Marka insha Allah xaafadda Buljaan. Subaxnimo ayaa hooshii maanta waxaa lagu bilaabay insha Allah caradii cabiranooyin shaqaalayaalka. Haddana insha Allah waxay geli doonaan hooshii manaaradii ayaa la dhisaa haddana insha Allah berita maanta haddii Ilaahay karaa noqdo insha Allah saasay howshu socon doontaa. Gudahan waa idin tusi doonaa. Masjidka wuxuu marayaa aakhir maasha Allah laxda ah, Allah noo fududeeyo.
شغل هرافي ها. Hadda maanta firdee jaaya shubal qasaa kana la shubaa bulkeeta la saaraa mandhaarada la fuulaa. Maamada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan maamo, khayr Allah ku siiyo. Masjidka mandaaradda miiskii labaad aan shalay bilaabnay insha Allah, diribiina waa soo wareejinay. Maantana waxaan rabnaa inaan shubkan iyo balestrooyinkan birahan taagtaagan aan qarino argooyinkii masjidkii quruxiisa argooyinkana maaragtay. Haddaan hooshooda ku jirnaa, kii hor kii horta furna, kan korna macnaha hawshiis waa wadnaa, kaamarada waa socotaa. Ilaahay kuma darnaadee masjidka maasha Allah uu maraa. Maamadina waxaan u rajaynaynaa khayr badan inuu Ilaahay garabkeeda galo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maalinkii shaqadan ay u dhamaatana inay shaqadaha dib ay usoo taawe taba ma ay maanta la balantaheedi hadda taawo shabe.
الحمد لله رب العالمين وكفى، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Maanta ayaanta ay tahay maalin khamiis ah, taariikhduna ay tahay 15 bishii 10aad Oktoobar 2020-ka, saacaddan ay tahay 8 saac duhurnimo ku dhowaad. Alxamdulilah, howsha masjidka waa arkowsiin, waxaa socda weli la warfiinihii, gaar ahaan mutuneelkii insha Allah. Shaqaalan waxaa kala socda feeryoolihii ayaa waxaa loo diyaarinayaa, maxaa la yidhaahdaa, banaankii oo meesha kitaabka lagu akhrinayay taraawihiisaa la diyaarinayaa maasha Allah, si sabtida loo shubo haddii Ilaahay uu kalaal noqdo. Yoom bacda yoom masjidka wax buu ku ziyaadoyaa insha Allah. Allah noo fududeeyo inta dhiman, kheerna Allah ka siiyo inta dadaaleyso maasha Allah. Juhdigan iyo dadaalkan u qumeen Ilaahay fi dunya walaakhira Allah ka awaalmariyo. Alxamdulilah, anagan Allah noo fududeeyo insha Allah. Alxamdulilah, waa kana qeybtii mutuneelka oo la warfiinihii ayaa socdo insha Allah. Allah fududeeyo insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Idinkana dadaalka aada dadaasheen oo juhdigan aada bixiseen, Ilaahay Abaalmarintiisa fi dunya waalaakhira Allah idinku siiyo. Annagana waa idin dacaynaynaa insha Allah. Ilaahay beedkiisaa nuuriseen, Ilaahay fi dunya waalaakhira Allah idin nuuriyo idinkan insha Allah.
Kaas buuxa. Buuxa kaas.
Geeska mushuwasiya.